Iyadoo lagu jiro 10kii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa haddana waxaa jira qoysas danyara oo ah dadkii ay xooluhu ka baxeen, kuna sugan kaamamka ku yaala duleedka magaalada Burco. Halkani waa kaamka Fadhfadhiisi ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Waxaa ku soo barakacay kumanaan qoys oo ka mid ah dadkii ay xooluhu ka baxeen abaartii baahsanayd ee ku dhufatay Geeska Afrika. Waxaa galabnimadii shalay deeqo mucaawinaha oo kala duwan gaadhsiiyey ururka khayriga ee Miskiin Caawiye, waxaana deeqdaasi soo wakiishay guddoomiyaha ururka Axmed Jaamac Faarax, kuna sugan waddanka Holland. Bulshadan danyarta ayaa u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ee soo gaadhsiiyey deeqdani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha sharafta leh, 99-ka magac leh ee haybadda leh iyo inamada sharafta leh ee noo keenay dharkiyo lacagta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri daayin.
Dadkaana soo gaadhsiiya deeqdaa maryaa leh ee lacagta leh ee wanaagsan waan u mahadnaqaynaa.
Madle dadweynaha walaalahaya nagu caawinaya dharka iyo lacagta.
Timi ee na soo booqatay, meeshay ka soo saareen Ilaahay ha u buuxiyo. Maxay haytay tacabka Allaha u xasiliyo. Annagana maxay haytay wixii ayna siiyeen dheecaamo shifo Ilaahay ha nooga.
Mahad celinaynaa halkii kuwa noo keenay, kuwana siiyey, mahad baan.
Geesta kale, xogayaha ururka Ibraahim Dube iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen bulshada danyarta ee ku sugan kaamka Fadhfadhiisi.
Bisha Rabadaan ee khayr kalena ay tahay maalmihii ugu dambeeyey ee 26-ka ee khayrka lahaa, waxa aanu booqasho ugu nimi dadweynaha barakacayaasha ah ee ku soo barakacay abaarihii dalka ka dhacay kal hore, dadkaasoo aanu hore u booqannay. Maanta wax naf leh adigu waxaan u keennay xoogaa agab xaqal ciid baan soo gaadhsiinay yar iyo xoogaa dhar ah oo ay xidhaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka samafalka Miskiin Caawiye oo howlahan ka qayb qaadanaya, ururkaasoo fadhigiisu yahay dalka Holland. Guddoomiyaha ururka Axmed Jaamac Faarax Cali, Axmed Jaamac Faarax, ayaan 100% mahad celinaynaayoo dharkaa yar iyo waxa aanu keennay dadka masaakiinta ka soo howlgarakacayaasha iyo qaxoontiyada. Haayad buu u wakiishay gaar ah, haayadda guddoomiyay leedahay. Waxa ayaan darro ah inaanu shaqadiisii si toosa u gudanayn, weliba waa reer Burco.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka aasaasay Miskiin Caawiye, Axmed Jaamac Faarax. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan maxay tole dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland ee sida sharafta looga qayb qaadatay.
Holland waxaan leenahay dhallinyarada kale Somaliland ee meel qurbaa joogta, ku dayda Axmed oo kale. Waa rabtaan dalkiinni iyo dadkiinnii, qof kastaa idinkuunbuu idiin baahan yahay.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.